Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood iyo sida xaaladdu ay tahay. Maayarka magaalada Laascaanood oo faahfaahiyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo weliba hantida ku burburtay magaalada Laascaanood inta dagaalku ka soconayay. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo shir degdega iskugu yeeray saraakiisha ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho, sheegayna in ammaanka si degdega wax looga qabanayo. Qarax xoogan oo ka dhacay degmada Wadajir oo dad ay ku waxyeeloobeen. Wixii nagu soo kordhaya qodobada ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanaya taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo iskugu yeeray hay-adaha amniga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in si degdega wax lagu qabto amni darrada ka soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliya, sarreeye guuto Sulub Axmed Firin, oo iskugu yeeray hay-adaha amniga ayaa waxa uu ku amray saraakiisha ciidamada in si degdega wax looga qabto falalka amni darre ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Uu intaasi ku daray taliyaha booliiska Soomaaliya inaan marnaba loo dulqaadan doonin dhibaatada ka soconaysa magaalada Muqdisho ee ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab, ciyaal weerarada iyo weliba kuwo kaloo amniga khalkhal kuwa. Wararka ka imaanaya degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi inuu ka dhacay qarax miino oo ay geysteen Al-Shabaab. Maqaaxi ay fadhiistaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab miino ku xidheen, waxaana halkaasi gebi ahaanba ku burburay maqaaxidii. Dhowr qof oo dhimashaha iyo dhaawac ayaa laga soo sheegaya qaraxaasi ay degmada Wadajir ka geysteen, waxaana dadkii ku dhaawacmay loola cararay cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowr mar hore sidan u bartilmaamaysay maqaaxyo ay fadhiistaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta halkaasi laga dareemayo xaaladda ganaansho kadib dagaallo culus oo maalmaha halkaasi ka dhacayay. Xidhiidh aan la sameynay goor dhaweyd magaalada Laascaanood ayaa waxay noo xaqiijiyeen in magaalada jawigeedu uu degan yahay maanta, wax dagaalana aysan ka jirin, iyadoo la sheegayo dhinacyadu inay u kala imaanayaan gurmadyo xoogan. Waxaa la sheegayaa in Somaliland halkaasi ay kusoo daabushay ciidamo aad u tiro badan oo la sheegaya dagaalka inay ka qayb qaadanayaan iyo weliba hob culus, halka ciidamada deegaankuna ay diyaar garow galeen, iyadoo la sheegayo gurmadyo xoogan inay u yimaadeen. Wararka ayaa intaas waxay ku dareen in magaalada xaaladeedu ay tahay mid caadiya maanta, wax dagaal uusan ka jirin, laakiinse la isu hub aruur, iyadoo la sheegayo in dhinacyadu saacadaha soo socda inay isfarasaari karaan maadaama ay sor fadhiyaan gurmadyo kala duwan ay imaanayaan. Maayarka magaalada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo shir ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu faahfaahiyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawac iyo hantida ku burburtay intii dagaalku ka soconaya magaalada Laascaanood.
Waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. 2dii bishii saddexaad 2023 shir ay isugu yimaadeen golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, waxaanu kaga warbixin doonaa dagaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood 6dii bishii labaad 2023, dagaalkaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Dagaalkaasoo socday muddo 24 casho ah. Baanu doonaynaa inaanu warbixin ka soo saarno maanta xaaladda dagaalkaas iyo wixii khasaare ka dhashay. Haddii aan usoo noqdo khasaaraha uu sababay dagaalkaasi, waxaa weeye horta marka hore waxaan caddaynayaa oo aan mar labaad aan ku celinayna annagoo ah golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, intaanan u gudagelin dhibaatada uu dagaalkaasi geystay iyo khasaaraha u geystay, waxaan caddaynayaa dagaalkaas cidda u dhexeeyo. Waan u caddaynayaa mar labaad, waanu u caddaynaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, Midowga Afrika, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo cid kasta oo bini aadana. Waxaanu doonaynaa inaan u caddayno dagaalkaas cidda uu dhexeeyo, si cad inaan ugu caddayno mar labaad, annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Laascaanood oo ah golo sharciya, sharciyadna lagu doortay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Cid kale u dhexeeya oo dagaalka lug kule ma jirto. Waxaa ayaamahan ugu dambeysay aada iyo aada iyo aada loogu soo celceliyey oo maamulka Somaliland ugu soo celceliyeen oo wasiiradu ugu soo celceliyeen oo ciidamadu ugu soo celceliyeen inay dagaalka Puntland qayb ka tahay. Waxaan beeninayaa inaysan dagaalkaasi Puntland qayb ka ahayn. Waxaan beeninayaa In dagaalkaas aysan argagixisa qayb ka ahayn. Waxaanu beeninaynaa in dagaalkaa dowladda Soomaaliya federaalku aanay qayb ka ahayn. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa oo keliya shacabka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Cid kasta arrintaasaanu caddaynaynaa. Arrintu waxaa aad iyo aad iyo aad maamulka Somaliland ugu dagaalamaya, ugu celcelinaya oo caalamka u sheegaya in Puntland dagaalka qayb ka tahay. Nin odayoo reer Burcaaba waxaa la yidhi, "Xaaji hebel dembi mele, haddaan booyadda gaadhiga ahaanta ka weyn uu saaray aan dembi ugu soo dhuuman." Puntland haddaanay Somaliland ku haysan shacabkii ay laysay ee Garowe lagu daweynayo, shacabkii Laascaanood ciidamada ku laayeen ee Garowna lagu daweynayo, ee gacanta gargaarka ay noo fidisay ee bini-aadanimo ee dhaawacyadii lagu daweynaya Garowe, haddaana intaa aanay ku haysan, annagu Puntland dagaalka qayb ay ka tahay ma ogin, meelay kaga jirta ma ogin, meelay ugu timi ma ogin. Dowladda Puntland dagaalkaa kuma jirto, dowladda Puntland dagaalkaa kuma jirto. Cid walba saasaan u caddaynaynaa, argagixisna kuma jirto. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddaan usoo noqdo dhibaatada uu dagaalkaasi geystay, number one, waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. Waxaa burburay 715 guri. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa la jaray biyihii. Waxaa la weeraray oo ay ciidamo xoog ku galeen xaruntii laydhka oo ay matooradii iyo agabkii laydhkana rasaas la dhaceen, shaqaalaheediina qaqabteen, qaybna ay meesha ku laayeen, ay ku dileen nin shaqaalaha ka mida isla goobtii. Goobtaas waxaa isku yaalay goobta la yidhaahdo shirkadda Sol Power iyo shirkadda Somgas oo iyaduna bixisa gaastan cuntada. Meesha ay ninka ku dileen waa shirkadda Somgas. Shirkadda laydhka iyada shaqaalihiina waa qaqabsadeenoo waydinka arka iyagoo moobla ka duubaya oo saxaafadda ay ku jiraan. Matooradii iyo agabkiina dhammaan rasaas bay la dhaceen. Waxaa laydhku ka maqnaa magaalada Laascaanood 48 saacadood. Waxaa dhibaato la gaadhsiiyey oo la bamgareeyey dhammaan xarumihii dowladda. Waxaa la bamgareeyey cisbitaalkii weynaa oo aad arkayseen iyadoo si toosa loo bamgareeyey oo loo duqeeyey xaruntii kaydka dhiigga iyo xaruntii laydhka siinaysay cisbitaalka iyo xaruntii ay yaaleen dhaawacyadu emergencyga. Waxay ciidamadu bililiqaysteen oo gurteen dhammaan agabkii guryihii ay ka dagaalamayeen ay soo galeen yaallay, oo iyadana aad daawanayseen iyadoo ciidamadu ay moobilada iska duubayaan oo ay soo bandhigayaan. Caddaymo ku filanna aanu hayno oo guri walba saaka aynu tegi karno, saxaafaddu ay tegi karto. Waxay laayeen shacabkii safarka ahaa ee waddada marayay oo aad ka warhaysaan bas dhan oo waddada marayey inay shacabkii saarnaa rasaas ku fureen, nin shiikhina uu ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxay maxaabiis ahaan u qaateen dadkii beeralayda ahaa ee ka agdhowaa magaalada iyo dadkii reer guuraaga ahaa ee xoolodhaqatada ahaa iyo maxaysatadii ka agdhoweyd magaalada, oo ay leeyihiin waxaanu haysanaa maxaabiis dagaal, mana ahay waa dadka noocaas. Ciidamada maamulka Somaliland waxay geysteen dhibaatada intaa leeg. Magaalada waxaa ka socda 24-ka casho xasuuq bili-aadnimo, waxaa ka socda cadowtinimo, waxaa ka socda cidhibtir, waxaa ka socda waxaynaan shaahid iyo sheeko aynaan hore u maqal. Waxaasoo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh ciidamada Somaliland